Raxmaan raxiim. Runtii nasiib darro waaye. Shalay waa arkaysa baarlamaanka 250 ayaa joogtay. Marka waxaa mataqaanaa ii sheegay, especially golaha wasiirada oo xildhibaanada ah, in maalintay rabaan inay see imaadaan baarlamaanka ay soo buux dhaafiyaan, maalmaha kalena aysan imaanin. Taas horta nasiib darro waaye. Shalayna arrintaas waa ka hadlay. Annaga xildhibaanaan nahay, shacabkaas Soomaaliyeed ayaan u dhaaranay. Marka waxaan ka codsanayaa, mataqaanaa ii sheegay, especially xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha u weyn yahay, inuu mataqaanaa maalinta uu shirka u jiro golaha wasiirada ay kasoo qayb galaan shirka, si mataqaanaa arrimaha waddanka iyo baarlamaanka wuxuu ka hadlaa ayagana ay u ogaadaan warbixintaasna, si ay ugu geeyaan ee ra-iisul wasaaraha. Taas waa ka codsanayaa. Mid kale waa nasiib darro waaye. Muxuu ahaa ii sheeg, shalay waa arkaysaa meeshan waa lasoo buux dhaafiyey, ilaa iyo 200 hordhe ayaa kooranka ahaa. Maantana kooran ayaa la waayay. Waa nasiib darrada waddanka ay ku dhacday ay ka mid tahay taas. Aad iyo aad aan u xumahay. Bidilaahi kariim, kulley maanta wax fiicanaa socday, laakiin guddoonka baarlamaanka ugu yeeshay Aadan Madoobe, adduunyada waa laga ilbaxay mataqaanaa sidii ardayda in maanta naloo yeeriyo hebel hebel ah waa maqan yahay, waa maqan yahay, waa laga qurxoon yahay. Waxaa sharaf leh si loo ogaado in meesha screen weyn la keeno oo mataqaanaa TV ah oo laga daawado, iyo kooramkaana maalin walba lagu haysto oo laleeyahay mataqaanaa waxaa codaysay 40 qof ayaa codaysay ee been buu baarlamaanka sheegay, iyadana si loogu gudbo. Taasna waa ku talin lahaa. Wabilaahi towfiiq.